Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan oo horumarisa ayaan idin leeyahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku falanqeyneynaa xaaladda waddanka uu marayo, halka ismariwaaga uu ka taagan yahay, qorshayaasha villada ay damacsan tahay, qorshayaasha Lafta Gareen uu diyaariyey iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyaguna tallaabooyin qaadaya. Wadamada dariska saameyn togan inay ku yeeshaan Jubbaland ayaa lagu yaqaanay, laakiin hadda in Koonfur Galbeed saameyn togan ay ku yeeshaan waa arrin ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Dadka qaarse ay horey u ogaayeen in Soomaaliya oo dhanba marka si loo fiiriyo go-aan qaadashada xaaladaha masiiriga ah ee siyaasadda ay ajnabi ku lug leeyihiin oo wax iska caadi ay tahay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo kasii daraysa iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda Baydhabo iyo Muqdisho, Baraawe iyo Buurhakaba. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo channelkeena, like aad dhahdo si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaad noogu reebi kartaa. Haddii aad horaan nala joogta, like dhe muuqaalka, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale oo sii share garee. Xaalad adag ayaa Soomaaliya ay wajahaysaa. Xilliga kala guurka ayaa la joogaa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dastuur cusub qalinka ku duugtay, islamarkaana madaxweynuhu uu saxay, baarlamaankana ay meel mariyeen dastuurkaasi oo kumeelgaarnimadii in laga saaray la sheegay, baarlamaanka ay ku kala qaybsameen oo xubno ka mid a baarlamaanka ay sameeyeen, sidoo kalena xubno baarlamaanka ka mid a ay banaanka ka joogeen. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka intiisa kale ee Samata Bixinta, Haybad Qaran iyo Nabad iyo Nolol iyo inta kale banaanka joogto ee xisbiyada ah ay iska diideen. Taas waxay keentay marka in ay ku tilmaamaan dastuurka saxda ah ee waddanka ka jira inuu yahay dastuurkii 2012. Wixii kasoo hara in buug ay qorteen Aadan Madoobe, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay meel kasoo qaadna aysan lahayn. Markii la dhameeyey dastuurkan ee baarlamaanka ay meel mariyeen, kulan afur ah oo loo sameeyey xildhibaanadii dastuurka meel mariyey oo dhaqaale la siiyey, xilal la siiyey, dhulal la siiyey, waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu sheegay in dastuurkan uu damaanad qaadayo sanad dheeraada in xafiiska ay sii joogayaan, sidaas daraaddeed 15-ka May 2026 wax dhacaya inaysan jirin, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla hadda oo xilka hayo taamkan uu horey u sheegay haddii dastuurkan ay dhammaystiraan in dowladda kale imaan doonta 5-ta sano ay ka bilaabanayso. Waa dowlad kala maan ah oo haddana kala socda, haddana wada socda. Intaa marka xaaladda ay taagan tahay, Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa xeyndaabkii Villa Soomaaliya ka baxay, waxaana arrintan ay soo bilaabatay 3 maalmood ka hor oo Lafta Gareen la daba dhigay la taliyaal, xildhibaano iyo wasiiro iyo xubno kaloo sirdoon inay yihiin la aaminsan yahay oo magaalada Maka ku ilaalinaya, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka wareeshay in Lafta Gareen uu doorasho qorsheynayo meesha ay ku dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, sidaasna uu ku burburinayo hamigii madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo cod ah. Marka Villa Soomaaliya iyadoo ninkan daba taagan oo dad daba dhigtay ayuu xeeladeystay. Maka ayuu kasoo baxay si dhuumasho ah, Addis Ababa uu tegay, wadahadalaa dhacay, Axmed Madoobe iyo Saciidan iyo Sheekh Shariifa soo galeen, sirdoonkii Imaaraadka soo galay, sirdoonkii Kenya waxaa soo galay, Etoobiya soo galay. Arrintii waa la falanqeeyey. Ugu dambeyn Lafta Gareen shuruudaa lagu xiray, shuruudahaas oo ay uga horeeyaan in la geenayo magaalada Baydhaba, laakiin inta aan la geenin uu ku dhawaaqo in xiriirka uu u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Marka la geeyo magaalada Baydhabo inuu hadlo oo uu dowladda federaalka Soomaaliya eedeeyo, islamarkaana difaaco aragtida xuquuqda ay reer Koonfur Galbeed u leeyihiin in ay doorasho qabsadaan. Intaasna Lafta Gareen waa shuruuddii labaad oo uu kasoo baxay. Shuruudda saddexaad waxay tahay in doorasho deg deg ah uu qabto Lafta Gareen, taasi oo la filayo Jimcaha, haddii ay ciid noqoto Sabtida ama Axadda in lagu dhawaaqo, kadibna sidaasi loo dhihi doono sidaas ayaa doorasho ay uga dhacday Koonfur Galbeed, madaxweynaha saxda ahna waa Cabdilcasiis Lafta Gareen oo sharciyad haysta. Dowladda federaalka Soomaaliya inta Lafta Gareen la baadigoobayay waxa ay u yeertay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa magaalada Muqdisho ay kusoo galeen halhaleel, iyaga oo rabay inay Baydhabo kaga hormaraan Lafta Gareen, kadibna ay Baydhabo iyaga qabsadaan oo sidaasi Lafta Gareen lagu afgambiyo.
Dowladda Soomaaliya arrintaas way u shaqayn weysay, ciidamadii Itoobiyaanka ayaana diiday. Sidoo kale ciidankii Koonfur Galbeed way diideen cid aan aqbalsanayn madaxweyne Laftagareen in halkaas ay tagaan. Waxaa la isku dayey in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Fiqi lala hadlo oo la yiraahdo lacag qaado, xil qaado, dhinaceena soo mar, iyaduna way shaqayn weysay. Waxaa la isku dayey Abiy Axmed in lala hadlo oo la yiraahdo wadahadalna dhexmarsii annaga iyo Laftagareen, oo madaxweynaha Soomaaliya uu telefoon kula hadlay, laakiin Abiy Axmed ayaa iska diiday arrintaa. Imaaraada soo farageliyey, Jubbaland iyo Puntland soo farageliyeen. Lafta Gareenna ilaa hadda waa la hagayaa oo shukaanta loo hayaa, wuxuuna ku biiri doonaa sida ay u badan tahay xisbiga ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu ku biiri doonaa. Haddaba daawadayaal, xaaladii markuu cakrintay shalay, Lafta Gareen ereyo kulkulul adeegsaday. Wuxuu yidhi: "Hadda wixii ka dambeeya madaxa hoos ma aadin doono, annaga oo waxaan dhimanaynaa si xay ah u dhimanayna oo xaqa ku dhimanayna. Soomaali waad kala geysay madaxweyne, waa inaad isku keentaa Soomaali, waa in golihii wadatashiga qaranka aad soo celisaa. Madaxweyne, rabitaankan wadankan kuma socon karo, rabitaankaaga gaarka ah waxaad rabtid kuma samayn kartid. Soomaali waa inaad isku soo celisaa." Dastuurkii la meelmariyey wuxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo in dastuurka 2012 uu yahay mid ka saxda ah. Doorasho qof iyo cod ahna wuxuu sheegay in suuragal aysan ahayn in wadankan ay ka dhacdo, sidaas daraaddeed iyagu ay qabsanayaan doorasho dadban tii ay qabsadeen Axmed Madoobe, Saciid Deni, Cabdulqaadir Firdhiye ay qabsadeen, in iyaguna ay qabsanayaan oo waxay kaga duwan yihiin aysan jirin. Wuxuu yidhi: "Maalin walba dibi gaduudan iyo dibi madow iyo dibi cad iyo dibi buluug ah ayaa dowladdu ay leedahay, kana dhaafsi, kana dhaafsi, kana dhaafsi. Qoorqoor ayaa hadda soo haray," ayuu yidhi. Marka hadalka madaxweyne Laftagareen waxaa laga dhadhansaday in muddo ah inay kala hadlayeen isaga iyo Qoorqoor madaxweyne Xasan doorashada noo fasax. 2023 uu kasoo bilaabay ilaa 2026 in markastoo ay arkaan ay dhahayeen madaxweyne doorashada noo fasax. Uu lahaa systemka dhanaan bedelayna, iska jooga idinka, systemna hal qof ma bedeli kara, ayuu yiri. Marka Lafta Gareen xaalkiisa markaas halkaas aan uga gudubno. Lafta Gareen horta duufaana kusoo socda, isaguna difaacyo adag uu xirtay. Amniga magaalada Baydhabo waxaa lagu wareejiyey ciidamo Itoobiyana. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ciidan ku daabusho Buur Hakaba, Qansax Dheere, Daynuunay iyo Baraawe. Afgooye iyo Markana ciidanaa la geenaya. Waxaa la rabaa in Aadan Madoobe uu tago magaalada Baraawe uuna ku dhawaaqo inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay, doorashana halkaas laga sameeyo oo markaasi la yidhaahdo doorashada ninkaas kusoo baxay, iyadoo dowladda cuskanaysa caasimadda saxda ah ee Koonfur Galbeed ma aha Baydhabo ee waa Baraawe. Haddii marka doorasho ay ka dhacdo magaalada Baraawe oo Lafta Gareenna uu fariisto meesha ahayd Baydhaba, horta xaalka faruhu ka baxaya, qalalaaso xoogganaa bilaaban doona. Lafta Gareen haddii doorasho halkaas uu ku qabsado, dowladdan halkan doorasho ay ku qabato, arrintii Jubbaland ee lagu soo fashilmay waxba kama doona. Dowladda inay ku dhaqaaqi kartana looma malaynayo, sababtoo ah Etoobiya ma ogolaanayso. Meeshan Etoobiya xukunto, Etoobiya waxay rabta ka sameynaysa, qofkay rabtaa la dooranaya, qofkay rabtaa la diidaya. Soomaaliya o dhan way ogyihiin taa, dood kama taagna. Laakiin madaxweyne Xasan sidee ayuu ugu qancin doonaa Etoobiya laba maamulaa laga dhisayaa Koonfur Galbeed, haddii shalay uu ku qancin waayey Kenya iyo Etoobiya laba maamulaa laga dhisayaa Jubbaland? Taasi oo iyaduna ah su-aal kale oo taagan. Aadan Madoobe maxay tahay karkarkan ka muuqda mar uu leeyahay Baydhabaan tegayaa, oo maanta xitaa la rajeynayo isku daygiisa la xiriira inuu Baydhabo tago, mar uu leeyahay Barawaan tegayaa, mar uu leeyahay Buur Hakabaa leegeeyo, mar uu leeyahay Afgooye ha leegeeyo? Maxay tahay? Aadan Madoobe wuxuu ka cararayaa musharaxiinta kale ee cadcad ee madaxweyne Xasan uu wato, oo madaxana furan uu ku jiro ninka ahaa Xasan Eelaay, uu ku jiro Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, uu ku jiro Senator Xuseen Sheekh, rag badan ay ku jiraan. Carar ayuu ka yahay, wuxuuna rabaa inuu meel fadhiisto oo isku caanashubo, uu yidhaahdo madaxweynaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed aniga waay. Laakiin wuxuu isdhaafsiin doonaa kursiga guddoonka baarlamaanka oo isaguba gabagaba ah. Xaalka waddanka isagoo halkaasi maraya, madaxweyne Xasan ma hoyanayo mana harsanayo. Tan iyo markii xaalka uu halkan soo gaaray, madaxweyne Xasan dagaala u diyaarsan inuu dagaal ka rido Koonfur Galbeed, in la hubeeyo ciidamo dheeraad ah, in beelaha la kiciyo, in hub lagu daabulo Ciidana la geeyo Baraawe, Buurhakaba iyo meelo kale oo kamid a Koonfur Galbeed, si culays iyo cadaadis loo saaro Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Shalay maxaa dhacay? Wafdi uu la socday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dowladda heshiisla ah oo Nairobi kasoo kictimay oo u socday magaalada Baydhabo, ayaa iyagoo garoonka Shaati Guduud u dhow la yiri: "Ka laabta, meesha aad ka imaadeen ku laabta." Naftoodii ayaa khatar gashay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna waa uu hadlay, wuxuu sheegay waxa dhacay wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn, xuquuqda muwaadinimada inay baalmarsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku eedeeyay. Xubnaha beesha caalamka, daawadayaal, kuma qanacsana Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax uu wado. Dhowr jeerna digniinay siiyeen oo yidhaahdeen wax Soomaali aysan u dhammeyn, Xasan oo waqti ha iska gelin. Laakiin madaxweynihii wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuurka waan dhammaystiraya, taariikh inaan ka tagaan rabaa." Doorashadiina waxay u eg tahay mid isaga dib loogu dooranayo, sababtoo ah guddigii doorashada Xasan Sheekhaa samaystay, dastuurkii saaxiibadiisa u dhamaystiray oo Aadan Madoobe uu ku jiro, xildhibaanadii dastuurka meel mariyey, mid dhul la siiyo, mid qaraabadiisa xilo loo magacaabo iyo mid lacaga qaata ayay isugu jiraan. Marka daawadayaal, waxaa halkaas iyaduna kasoo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii doorashadan ay fashilanto oo qofkii codka laga laabto oo teendhada u aado madaxweynaha, $50 milyan lacag ka badan way ka luntay madaxweynaha. Waxay kaga luntay laaluushka uu ku bixinayay doorasho qof iyo cod ah iyo ammaanisteeda, aqbalideeda, geynta deegaanada qaar, u ololeynteeda iyo dastuurka u ololeyntiisa. Marka Madaxweyne Xasan isagaaba khasaare ku jiraba. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan horey ayay mucaaradku u yidhaahdeen derbigii Farmaajo soo celiyey ayaa ku sugay. Farmaajihii shalay looga adkaaday siyaasadda ee kursiga baneeyey ayaa yidhi: "Madaxweyne, cod libaaxaad leedahay, meeshaas anigaa soo arkay oo kaaga dambeeyey, cod bisad adigoo leh ha soo bixin." Madaxweyne Xasan maanta ma hayo xisbigii JSP oo guddoomiye ku-xigeenkii waa iska casilay Lafta Gareen, waxaa iska casilay xubno badan oo muhiim u ahaa, kuwo kalena hadday iscasili doonaan. Madaxweyne Xasan ma hayo dastuurkii oo meel uu geeyo ma yaqaano. Jubbaland iyo Puntlandna ma geyn karo, Somaliland iska badaa, Koonfur Galbeedna hadda ma geyn karo. Madaxweyne Xasan doorasho qof iyo cod ah ma hayo oo haddii uu yidhaahdo dhul Hawiyaan ka qabanaya, Hawiyaa qabsaday doorashadaasi, Soomaali kale ma qabsan, umana dhama, Soomaaliya imaanaysa. Intee ka baxaa meel Allah ayaa haysata. Macnihii siyaasadda loo joojin maayaynu ku fasirayaan mucaaradka in tani ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu madaxweyne yahay. Madaxweyne Xasan maalinka la doortay dad badan oo Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waa bini aadan, wuu qaldami karaa, laakiin qaladaadkii shalay uu sameeyey haddii la arko inuu kusoo celinayo, dee si kama ugama dhicine ku talagal ayay ka tahay madaxweynaha. Saacadihii ugu dambeeyey dad badana aflagaadeynaya Lafta Gareen, dad badana aflagaadeynaya Axmed Madoobe iyo Siciidan sida loo aflagaadeyn jiray, iyaga oo leh qaran dumis waaye, qarankii ay kasoo horjeedaan. Marka daawadayaal, arrinta Lafta Gareen hadda meel xasaasiyay maraysaa, gacanka hadal iyo dagaal iyo waxaan loo joogin aan laga cabsi qabaa in hadda ay dhacaan. Haddaba marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan talooyina loo jeedinayaa oo ah in talada dhexda uu soo dhigo. Madaxweyne Xasan dadka garabkiisa ka baxay waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Odawaa oo ku dhawaaqay, sida hadda wararka aan ku helayno, inuu yahay musharax madaxweyne. Habargedir sanadkan waxaa ka go-an in xilka madaxweynaha ay u tartamaan, qof kaloo Abgaala ama qof kaloo Hawiya inaysan dhisin. Way isku dhaarsadeen kooda xun iyo kooda fiicanba inay dhisaan madaxweyne Habargidir ah. Marka daawadayaal, Cabdiraxmaan Odawaa waa xogayaha xisbiga JSP. Uu ka gaabsaday dastuurka, uu ka gaabsaday doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah wixii in culays ay uu ka imaanayo uu arkay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sanbalooshe, Maxamed Cabdulaahi Sanbalooshe, Cabdulaahi Maxamed Sanbalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wadahadaladii uu dhex fadhiyay waan ogeen, wuu ka gaabsaday dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Ninkaas wuxuuba dhisayaa laleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiisii iyo qaraabadiisii way la hadleen, 10 jeer, 20 jeer ay la hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Taladan dhexda soo dhiga Xasanow, dalkan gacantaada yuusan ku burburin." Waa diiday madaxweynaha. Waxaa ugu dambeeyey oo erga ahaan ugu tegay Cabdulqaadir Cosoble oo musharax madaxweyne ah, xildhibaan ah oo Abgaala oo Hawiye ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaal oo Hawiye ah, iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo Abgaal Hawiye ah.
Saddexdooduna war wuu ka diiday. Waxaa kasii horeeyey Axmed Madoobe, Saciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif iyo weliba rag kale oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku jiro, oo markaasi kala hadlay in xaaladan uu dejiyo, taladana dhexda uusoo dhigo. Wuu soo diiday. Xubno kamid a beesha caalamka oo James Swan uu ka mid yahay way isku dayeen inay kala hadlaan dhowr jeer, wuu diiday. Wuxuu lahaa taariikhan ka tagaya. Taariikhdii marka hadda waxay soo istaagtay Galmudug oo gacantiisa kasii baxaysa, Koonfur Galbeed oo gacantiisa ka baxday, iyo weliba Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo gacanta ugu jira, ilmo Hiraab oo uu gacanta ku hayo, iyo Soomaalidii kale oo banaanka ka taagan dowladda Madaxweyne Xasan iyo qaabka waxay u wadana aan ku qanacsaneyn. Wax saas u eg ayaa haddana miiska lasoo saaray. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka eegno, waxaa sawirmaysa in Madaxweyne Xasan xaalad go'doona uu ku jiro. Madaxweyne Xasan dad baa waxay u arkaan cabqari siyaasadeed oo macalin ahaa, aftahan ah, isbadbaadin kara marka xaaladda ay ku xun tahay. Dhabaha wadahadalka ma kusoo laaban doonaa? Oday siyaasadeed ma noqon doonaa? Axmed Madoobe, Saciid Deni, Lafta Gareen, Sheekh Shariif inta diidan intuu u yeero ma dhihi doonaa taladii waa tana, haddaad iga diideen inaan Soomaaliya horumariyo oo meeshii ay taagneed aan ka qaado, bal waayahay idinka talada wax ku dara, teendhadii ma aadaynana keena, sida Farmaajo uu sameeyey ma sameyn doonaa mise uu kusii goos adeegi doonaa, iyadoo mucaaradka 50 maalmood ay u xisaabinayaan inay u harsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Qoraalada ay qorayaanna ay yidhaahdaan rajiimka waqtigiisa uu sii dhammaanayo ayay adeegsadaan oo Farmaajo ugu badan. Marka daawadayaal, xaalka waddanka horta aad buu u cakiran yahay. Maanta Ramadaan ugu dambeysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadka qaarna beri ugu dambeysaa. Meeshii Sabti lagu gaaray, Axad wixii ka bilowda horta dagaalka siyaasadeed wuu bilaabanayaa. Nimanka mucaaradka intooda badan wadankiiba joogaanba, dowladda Soomaaliya madaxdeeda inta badan cimro aaday iyo qaar qoysaskooda lasoo ciidaya. Marka lasoo ciida kadib ayaa Star Warkii aan naqaanay uu bilaabanayaa. Ma Madaxweyne Xasanaa looga adkaan doonaa? Ma kanbaaguu sameyn doonaa? Hadda Lafta Gareen ayaa guusha wata, mucaaradka guusha wata, nimankii ahaa samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland dhaqdhaqaaqyo cusub ay wadaan, si toosay u taageerayaan. Xildhibaanadii la magac baxay garabka baarlamaanka xorta iyaguna dhaqdhaqaaqyo wadaan, way taageereen Lafta Gareen, waxay yidhaahdeen waad saxan tahay. Senataradii iyo xildhibaanadii inta badnaa kasoo jeeday Koonfur Galbeed madaxweynaha way kasoo horjeesteen. Xisbigii dhexdiisana guuxa ka socda oo dad hor leh inay iscasilaana laga yaabaa, waa JSP, oo ay isku casilaan sabab ku saabsan Madaxweyne Xasan oo ay ku tilmaami karaan shaksi aan rabin in Soomaali ay midowdo, Soomaali heshiis ahna uu ku bedelay Soomaali la kala irdheynayo, isaga iyo saaxiibadii iyo qoyskiisa oo heshiis ah. Taas ayay ku fasirayaan. Adigu maxay tahay aragtidaada xaalka wadanka? Halkee ayaa jihada ay loo aadi doonaa meesha ay ku dhamaata bisha barakeysan ee Ramadaan? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad follow dhahdo boggeyga Facebooka ee Hirka Xogaha oo 48,000 maraya. Sidoo kale bogga aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaajo uu ugu qoran yahay oo 27,000 maraya, inaad follow yidhahdaan rajeynaya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, soon wanaagsan.